أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee suuratu naxli ka mid ah. Aayadihii hore waxaan soo marnay dhaalimiinta oo nafta laga qaaday oo naar ay u waajibtay iyo camaashoodii xumaa ee ay soo sameeyeen iyo qur'aanka siday u beeniyeen, oo markii la yidhahdo maxaa la soo dejiyey ay dhihi jireen been iyo sheeko xariir dadkii hore ayaa la soo dejiyey. Jaanibka kale qur'aanku wuxuu noo isbarbardhigayaa kuwaas iyo mu'miniinta. Dadka mu'miniinta ah markii la weydiiyo qur'aanka iyo wuxuu ilaahay soo dejiyey waxa ay ku jawaabayaan iyo abaalkooda ilahay agtiisa ay ku leeyihiin ayay aayadahan caddaynayaan. Wa qiila waxaa la yidhi liladiina kuwii ittaqow ilaahay ka cabsadeen maadaa anzala muxuu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran ay anzala khayran, khayr ayuu soo dejiyey. Mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa, yacni qur'aankani waa khayr. Qofka mu'minka ilaahay rumaysan haddii qur'aanka la weydiiyo oo la qur'aanka ka waran, qur'aanku waa khayr ayuu dhahayaa. Sidaas waa khayr mu'minku u leeyahay ayaa waxaa la rabaa isagoo camali ah ama baraatig ahna in nolosha laga helo marka, oo sharciga ilaahay dadka lagu dhaqo oo diinta dadku ay qabsadaan oo ay xumaatada iska daayaan. Yacni wax afka keliya ku kooban ma ahna. Qur'aanka ka waran, alla qur'aanku fiicana, inuu fiican yahay waan ognahay qur'aanku oo ilaahay baaba soo dejiyey. Fiicnidaasoo afka laga yidhi ayadoo camali ahna waa in lagu daro. Saasaa waxay isku noqonaysaa qof mu'min ah oo qowlkiisa iyo ficilkiisu yani iskhilaaf yani iswaafaqsan yihiinoo aan munaafiq ahayn, leanna munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa hadal kala duwan. Wa qiila liladiina kuwii waxaa loo yidhi ittaqow ilaahay ka cabsadeen waxaa la yidhi maadaa anzala rabbukum Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay dhaheen khayran ay anzala khayran, khayr ayuu soo dejiyey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaanka sameeyey fii haadihi dunyaa adduunyadan kuwa wanaagga ku sameeya waxay leeyihiin xasanatun wanaag ayay leeyihiin. Yacni ilaahay dadka wuxuu ula dhaqmaa sida dadku ay ilaahay ula dhaqmaan. Qofkii adduunyada intuu joogo intuu fahmo xaqiiqadeeda inay tahay meel camal lagu qabsado oo ilaahay lagu caabudo, sidaa uga faa'iidaysto oo wanaag ku sameeya, adduunkan intuu joogana ilaahay wanaag ayuu siin, aakharana meel ka sii fiican ayuu geynayaa. Marka liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaanka sameeyey fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda kuwa ixsaanka ku sameeyey waxay leeyihiin xasanatun wanaag ayay leeyihiin. Waladaaru alaakhirati daarta aakharo ayaa khayrun uga sii khayr badan. Qofka mu'minka ah adduunyadan iyo aakhara markii la isbarbar dhigo aakhara ayaa u fiican. Maxaa yeele adduunyadu si kasta oo wax qofku wax ugu haysto dhibaato kama dhammaato. Mar la xanuunsado iyo mar maxay ahayd dhibaato kale qofka la soo gudboonaato iyo mar uu welwelo iyo mar uu hadal xun intuu maqlo uu ku rafaado iyo yacni waxyaabo oo nolosha ka Qasa yani kama baxayo qofka mu'minka. Laqad khalaqna insaana fii kabad, yani beer xanuun unbaa lagu dhex abuuraa insaanka. Marka qofka mu'minka ah adduunyadan inuu camal fasho diyaar buu u yahay, oo waxa in loo noolaado ay tahay ama nolosha loo jeclaanaayo yaa waxayba tahayba asal ahaan qofku inuu ku talagalo ama uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan ilaahay ku caabudo. Markaas waxaa lagu ducaystaa ilaahayow nolosha inta aan noolnahay waxaad nooga dhigtaa inaan ku siyaadsanno khayr, inaan ku siyaadsanno. Haddii khayrkaas uu naga go'o oo aanan khayr siyaadsanayninna geeridaa noo fiicana, geeridaasi ilaahayow yani shar yana noo noqonin nolosha markaas noloshan dhaafi ee ma rabni. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kulli khayr wajcal ilmowta raaxatan lana min kulli shar. Intii shar aan geli lahayn adduunyadan in laga tago oo ilaahay yani xaggiisa la aad ayaa roon. Marka qofka mu'minka ah adduunyada hadduu ixsaan uu ku sameeyo ama wanaag uu ku sameeyo xasana ayuu leeyahay. Marka liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanu ixsaanka sameeyey fii hadihi dunya adduunyadan kuwa ixsaanka ku sameeyey waxay leeyihiin xasanatun wanaag ayay leeyihiin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaag wanaag ayaa lagu abaalmariyaa. Wala daaru laakhirati midda dambe daarta dambe ayaa khayrun khayr badan. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday daaru lmuttaqiina daarta dadka alla ka cabsada gurigooda taas ayaa u nicmo lahaatay. Ruuxu ilaahay janno uu geliyo daar fiican ayuu ku jiraa. Marka wala nicma waxaa nicmo lahaaday daaru lmuttaqiin ay almaqsuusu bilmadxi, waxaa la ammaanaya oo ammaan lagu gaar yeelay daaru lmuttaqiina muttaqiinta gurigooda oo jannada ah taas ayaa wanaagsanaatay. Waa jannaatu cadnin, daarulmuttaqiinta nicmada badani waa jannaatu cadnin, jannadii oo lagu nagaanayey. Yadkhuluunahaa xaal ay yihiin kuwo gelaayaan. Marka jannadaasay geli doonaan, jannaatu cadnin jannadii lagu nagaanayey, yadkhuluunahaa jannadaas ayay gelaayaan.
Tajrii waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo ayaa soconaayaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna wax alla wixii ay doonaan. Markaas adduunye wax alla waxaa doonta ka helba adiga, si kastood xoola u leedahay waxunbaa kaa kala dhiman, laakiin jannada soo ma aha. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna wax alla wixii ay doonaan ayay leeyihiin. Kadalika sidaas ayuu yajzi allaahu ilaahay ku abaalmariyaa almuttaqiina kuwa dhowrsada ee ilaahay ka cabsada, abaalkoodu waa jannadaas raaxada badan ee wax walba laga helaayo. Qofkii marka raba inuu meeshaas fiican uu tago waa inuu sifadan laga helo oo ah inuu ka mid yahay muttaqiinta. Muttaqiinta ilaahay ha laga cabsadanuna afka keliya ma ahee, waa inay camali noqoto oo ruuxu in wixii ilaahay uu ka reebay waa inuu ka joogo. Dadkii waxaa laga yaabaa wixii ilaahay uu ka reebay ayagoo ku dhex jira, yaa haddana afkii waxay keliya ilaahay aan ka cabsanaynaa. Ilaahay ka cabsi wax afka laga sheesheega maa, waa in camalkaaga laga garto inaad ilahay ka cabsanayso. Marka saasuun ilahay ku abaalmariya. Kadalika saasuu yajzi allaahu ilahay ku abaalmariya almuttaqiina kuwa ilahay ka cabsada. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika, muttaqiinta ayaa la tilmaamaya. Aladiina kuwii ayay ahaadeen tatawafaahum ay oofsanaysay almalaa'ikatu malaa'igta ayaa oofsanaysay oo nafta marka laga qaadayo dadka wanaagsan ahlu khayrka ah, dayibiina xaal ay yihiin kuwo wanaagsan. Qofka mu'minka ah markii uu dhimanaayo naftiisa waxaa looga qaadaya si sahlan, ayatuha nafsu lmutma'ina, naftii xasishayay soo bax ayaa la leeyahay. Laakiin haddii qofku qof xun uu yahay si xoog le ayaa nafta looga siibayaa. Muttaqiintan marka si tartiiba oo yaa nafta looga qaaday, dad wanaagsanna way ahaayeen. Aladiina kuwii tatawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanaayeen, dayibiina xaal ay yihiin kuwo wanaagsan oo iimaankii iyo camalkii saalixa ahaa iyo wax walbo wanaag ah laga helay. Yaquuluuna waxay dhahayaan salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, udkhulu ljannata jannada gala, bimaa kuntum tacmaluuna waxaad camal falayseen sababtiisana ku gala. Yacni malaa'igta ayaa soo salaamaysa dadka ahlu jannada. Qofka markii nafta laga qaadaayo mu'minka ahna waxaa la tusinayaa maqcadahu min aljanna, jannada meeshii uu ka fadhiisan lahaa waa laga tusaya, guryihiisii iyo quruxdoodaa la tusaaya. Qabriga marka intii la geliyay su'aalo la weydiiyo oo su'aalihii uu ka jawaabana, ilan ilaahay baa sugay, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay intuu sugo su'aalihii la weydiiyey ee saddexda ahaa, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, intuu ka jawaabo yaa waxaa la leeyahay marka sidii aroos oo kale intaad u seexato yaa dariishad jannadii guryihii uu ku lahaa ah ayaa loo furaa. Marka quruxda uu daawado yaa wuxuu le ilaahayow qiyaamaha maad hadda buunka afuuftid si aan guryahayga iyo ehelkaygaas aan ugu noqdo. Markaasaa waqti inuu dhiman yahay halkaasuu ku jiraayaa, waa rawdatu min riyaadi aljanna. Kadib ayaa marka jannadii ayaa la geynaya. Markii jannada la geeyo yaa la soo dhawaynayaa oo malaa'igta ayaa taxiye iyo soo dhoweyn ayay ku qaabilaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, udkhulu ljannata jannada gala, bimaa kuntum tacmaluun waxaad soo camalfalayseen. Yani qofka mu'minka ah yani camalkiisu oo uu soo sameeyey janno kuma galo, laakiin maxaa loo leeyahay bimaa kuntum tacmaluun? Waxaa loo leeyahay maadaama jannadii ay galeen wax alla wixii ruuxa farxad gelinaya ayaa loo sheegaa. Waxaan ogsoonnahay qofka camalkiisa inuusan janno ku gelin ilaahay fadligiisa lagu helo. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu yihi qof idinka idinka mida oo janno camalkiisa ku geli ma jiro. Markaas waxay dhaheen adigu xataa kuma gelaysi miya, oo weliba dadaal badan nabiga. Markaasuu yidhi aniga xataa kuma gelaa ilaa ilaahay fadligiisa naxariistiisa inuu igu galladaysta ma ogiye. Marka arrintan leeyahay bimaa kuntum tacmaluun waxay tahay qalbiga iyo niyadda loogu dhisiyo oo ruux haddii la yidhahdo xoolahan ayaa lagu siiyey iska qaado, iyo haddii la yidhahdo hawshii aad soo qabatay abaalkii kaaga dhashay oo aad shaqaysatay waata, qofku wuxuu farxad badan yahay wuxuu shaqaystay in la siiyo, wax la iska siiyey wuxuu ka jecel yahay wax asaga xaggiisa gacantiisa uu ku shaqaystay, taasay niyadiisa ugu sii dhismaysaa. Marka niyaddaa loogu dhisay waxaa leedahay waad dadaasheen, salaaddii aad soo tukan jirteen iyo soonkii aad soo soomi jirteen iyo sadaqadii aad soo bixin jirteen, bimaa kuntum tacmaluun ayaad jannadan ku mutaysateen. Markaas ayaguna waxay leeyihiin alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Ilaahay baa na waafajiyey, hadduusan ilahay na waafajin lahayn, na hanuunin lahayn, ma aanan helen arrintan ayada ah. Saas ayaa marka waxaa loo leeyahay udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Hal yanduruuna ma waxay sugaayaan kuwa gaalada ahi ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u imaadaan ma ogiye, aw ya'tiya ama uu u yimaado amru rabbika, rabbiga amarkiis uu u yimaado. Yacni waxa ay diinta u qaadan la'yihiin maxay tahay? Ma in ayagoo saa u taataagan oo dhaalimiina buunka lagu afuufo intaa un bay sugaayaan. Hadday taa ku dhacdana khasaare aan laga soo kabsanin ayay ku dhacayaane, caqligood hadda intuu shaqeeyo may qur'aanka rumeeyaan oo ay ku camal falaan. Hal yanduruuna ma waxay sugaayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado, ow ya'tiya ama uu u yimaado amru rabbika, rabbigaa amarkiis u yimaado oo qiyaamihii la gaaro. Kadalika sidaas ayay facala aladiina kuwii faleen Min qablihim kuwan ka horreeyey, yacni rasuulka oo la diidaayey, kuwan ma ayna bilaabin, hortood ayaa rasuul la soo diiday, rasuul la beeniyena nabi adigu uma horreysiye, rasuul ka horreysa la soo beeniyey, iska sabir. Dadka ducaadda ahee rususha jidkoodii haayana waa inaysan isxumaynin hadday dadku diidaan. Maxaa yeele ayaga waajibka saaran waa inay dadka xaqa u sheegaan. Amaa qaadashada dadkay u taallaa, hadday diidaanna ayagaa la cadaabi, hadday ogolaadaanna ayagaa la jannayni. Ruuxa marka asagaa dan isu hay moogiye, khayr loo sheegay, ruuxii u sheegay wax maslaxada oo gaara oo uu ka helayay ma ay jirto. Marka diin laga leexdo oo la diido bilow ma aha, yacni marka ciddii diidda ayadun baa ku halaagsantay. Marka kadalika sidaas ayay facala aladiina kuwii sameeyey min qablihim kuwan ka horreeyey. Wamaa dalamahum Allah, ilaahay ma uusan dulminin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya ayay ahaayeen, ayagaa isdulmiyey. Markii ay rusul loo soo diray oy diideen, ilaahay waa uu halaagay. Halaagaas ku dhacay gardarro ilaahay uu la maagay ma ahee, waa dulmigii ay samaynaayeen natiijadii ka dhalatay ayaa lagu halaagay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftooda ayay dulminaayeen. Saas daraaddeed ruuxa dembiga gelaaya kow ha ogaado waxa uu khasaarinaayo waa naftiisa. Intuusan ruux kaleba u nixin oo ruux kale uusan u naxariisanin oo ruux kale uusan u danaynin, ruux walbo adu isu danee waayo. Macnaha haddaad dembiga lagaa celin waayo oo dembiga aad gedgeshid, dadka waad dhibaysaa oo way ka muuqata inaad dadka dhibaysid, laakiin dhibaatada aday kugu dambayn doontaa, adaa ishalaagaysid. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftooda ayay dulminaayeen. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen xumaatadiisa ayaa ku dhacday. Waxaaqa bihim waxaa ku degey maa kaanuu bihi wixii ay ahaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa asaabahum waxaa asiibay oo ku dhacay sayi'aatu maa camiluu, wixii ay camal faleen xumaatadiisa ayaa ku dhacday. Yacni qofkan dembiga uu gelaayo miro ayuu guran doonaa, natiije ayuu ka heli doonaa oo ah xumaatada. Marka ciddii xumaan ka shaqaysa gadaal yaysan filanin inay wanaag uga soo bixi doono. Xumaatadii uu ruuxan sameeyey natiijadeeda oo xumaato ah ayuu gaari doonaa. Marka ruuxa asagaa waxaa laga rabaa inuu ama isku fogeeyo qodaxda ama qodaxda uu ka leexdo uusan ku istaagin. Marka asagaa ishalaagaya ruuxa daalimka ah. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu xumaatadii maa camiluu wixii ay camal faleen. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wixii ay ku jeesjeeseen oo cadaabka ah ayaa kusoo degay. Wa qaala aladiina ashrakuu, kuwii gaaloobay oo ilaahay u shariig yeelay waxay yidhaahdeen low shaaa allahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa ma aanan caabudneen min duunihi ilaahay sokadiisa min shayin waxba ma aanan caabudneen, naxnu annaga walaa aabbaa'unaa iyo aabbayaalkaana toona, walaa xaramnaa ma aanan xarimneen min duunihi ilaahay sokadiisa min shayin waxba ma aanan xarimneen. Yacni been abuurasho waxay samaynayaan, waxay leeyihin sanamkan inaan caabudno wuxuu ku dhacay ilaahay mashii'adiisa, ilaahay baa doonay. Hadduusan ilaahay rabin inaan sanamkan caabudno markiiba wuuna qaban lahaa. Meeqa sana unbaa sanamkan la ag taagnaa oo la caabudaayay. Markii sanamkan la caabudaba ilahay hadduu necab yahay muu dhulka nala gooyo, maxaan u taataagannahay? Marka waxay qiyaas ka dhiganayeen usugitaanka ilaahay uu u sugaayo si ay dembiye badan usii galaan. Yani aya waxay u qaateenba hawshan ay ku jiraan inay sax tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa baadi yani aadan lahayn baadi agtaada ku daahda inaad leedahaad ismoodaa. Yacni waxaa agtooda ku dahay caafimaadki, waxaa agtooda ku dahay maalki. Markaase waxay yidhaahdeen annagoo gaalnimo ku jirna oo ilahay wuxuusan raalli ahayn ku jirnaa daynta nala daayey een markiiba horna laga qabanin, waxay ku tusinaysaa ilaahay ayaa raalli ka inaan sanamkana caabudno. Dhanka kale waxay samayn jireen xoolahan ayagu ay leeyihiin nicmoolayda la yidhahda ilaahay u xalaaleeyey yaa asnaam daraaddood ayay isaga xarimaayaan. Markaas waxay leeyihin taxriimkaas aan samaynayna ilaahay baa raalli nooga ah, hadduusan ilaahay raalli nooga ahayn muxuu nooga qaban waaye? Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu ilaahay u shariig yeelay oo wax la wadaajiyey waxay yidhahdeen low shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa cabadnaa ma aanan caabudneen min duunihi sokadiisa min shayin waxba ma aanan caabudneen, naxnu annaga walaa aabbaa'una iyo aabbayaalkaana toona, walaa xaramnaa ma aanan xarimneen min duunihi ilaahay sokadiisa min shayin waxba iskama aanan xarimneene. Xaaraaminimaynta waxaan u dayn lahayn diintu wixii ay xaaraantinimaysay ee annaga jeebkeenna xaaraantinimayn kalema aanan imaaneen hadduusan ilaahay raalli ka ahayn, laakiin ilaahay baa saas raalli ka ah, sidaas ay yidhaahdeen. Kadalika sidaas ayay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim kuwan ka horreeyey. Kuwan say u hadlaayaan ayaa gaaladii ka horreysayna ay u hadleen, kuwa hadda jooga sidaasun bay ayagana u hadlaayaan. Marka alkufru milla waaxida, gaaladu waa isku mid, atawaasow bihi miyay isu dardaarmeen, kuwii hore iyo kuwa dambe isku wadda ayay mareen. Fa hal cala arusuli, rususha korkooda ma waxaa ahaaday ila albalaaqu gaarsiin ma ogiye almubiinu oo cad. Rususha ma waxaa laga rabaa dadka qalbigooda intay didilaaciyaan inay iimaan ku guraan oy ka buuxiyaan miyaa rasul laga rabaa? Maya. Rususha maxaa laga rabaa? Dadka inay fariinta ilaahay gaarsiiyaan. Wayna soo gaarsiiyeen fariintii ilaahay sidii ahayd ayay usoo gaarsiiyeen.
Culimadana waxaa laga rabaa sidii rususha ay yeeleen oo kale dadka inay fariinta Ilaahay gaarsiiyaan. Haddii dadku ay qaadan waayaan, yacni ajirkii qofkii diinta dadka gaarsiiyey mar walba asagoo ajirkii wuu leeyahay, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin, bimujarad aliblaaq in arrintii uu gaarsiiyey ayaa ajir loo qoray. Laakiin ruuxii u malaynaya yani waxaa ajirka uu ku imaanaya markay dadku ay fiicnaadaan oo ay masaajidada soo galaan oo ay diinta akhristaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo xaaraanta iska daayaan oo xumaatada iska daayaan, ruuxii khayrka u sheegay markaa unbu ajir u bilaaban. Sidaas Ilahay agtiisa ma taallo. Ajirku wuxuu ku bilowdaa waajibkii diin gaarsiinta ahaa in la guto. Rususha wadiifadoodana saas ahayd, wayna ka soo baxeen. Marka waxa fahal cala rusuli, rususha korkeeda ma ahaaday ila albalaaqu gaarsiin almubiinu oo cad ma ogiye. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llah. Walaqad xaqiiqee bacahnaa waan soo dirnay fii kulli ummatin ummad walba rasuulan rasuul ayaan ka soo dhex bixinay. Wuxuuna la imaanayey an icbudullaha, Ilaahay caabuda, wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, waxa Ilaahay hayrkii la caabudo ka dheeraada. Fa minhum dadkii waxaa ka mid a man mid ayaa ka mid a hada allahu Ilaahay uu hanuuniyey, wa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mid a xaqat ay sugnaatay caleyhi korkiisa addalaalatu baadinimadku uu ku sugnaaday. Fasiiruu fi lardi, dhulka ku socda, fanduruu fiiriya kayfa kaana sidii ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, xaqa kuwa beeniyey ciribtooda meesha ay ku dambaysay bal soo fiiriyaa layidhi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa rususha Ilaahay oo dhan inay ka midaysnaayeen tawxiidka, oo ummad walba rasuul markuu u yimaado meesha uu kala hadlaayay inay ahayd kowga hore Ilaahay horta inay rumeeyaan. Maxaa yeele waa aas-aaskii. Markii aas-aaska la helo ayaa kabacdi guriga wax lagu sii dari karaa oo la dhisi karaa. Laakiin haddii aasaaskiiba uuna jirin, wixii kasii dambeeyena wuu kasii daran yahay. Marka halkaas ayaa ka bilaabeen rusushu. Intaas markii la helo oo tawxiidka la helo oo dadku ay laa ilaaha illa allahu ay yidhaahdaan, yaa rusushu waxay usii gudbaayaan dadkaas loo soo diray cudurrada ku dhacay ee baatilka ah inay ka daaweeyaan. Saas daraaddeed qowmu Shucayb iyo qowmu Luud bacda tawxiid tashriica way ku kala duwan yihiin, oo tashriica ama sharciyeynta loo samaynaayo qowmu Shucayb waxaa lagala hadlayaa miisaanka inaysan fududaynin oo ay miisaanka buuxiyaan, halka qowmu Luud lagala hadlayo tawxiidka kadib akhlaaqda ka xumaatay oo raggay u tagaana inay rag u tegitaanka ay joojiyaan. Ata'tuuna adukraana min alcaalamiin ayaa lagu leeyahay. Marka xagga tawxiidka asalkana rususha dhan way ka midaysan yihiin, xagga sharciyadana waxay ku xiran tahay hadba bii'ada markaa joogtaay cudurka ku dhacay kaa ayaa laga daaweynayaa. Hadda innaga bulshadeena Soomaaliyeed haddii la yidhahdo daawaha loo raadiyo, yani tawxiidka laa ilaha ila allahu Maxamed rasuululah wuu ku faafay oo wuu gaaray meel tuulo Soomaaliyeed ka mid ah oo kelimada tawxiidka aan looga dhawaaqaynin ma ay jirto. Mushkilada haysata marka maxay tahay? Waxaa mushkilo ku ah shaygan la yidhahdo qabyaaladda iyo qabyaaladaas yani oo olaynteeda iyo isku dilitaankeeda iyo isku garbinteeda kaale aduu si ka dhiga. Marka meesha ugu muhiimsanay hadda in laga tirtiraay ay tahay waa in lagala hadlo arrintaas iyada ah oo aan qiimaha lahayn ee nabigu uu ka digay oo yihi qabyaaladda iska daaya way uraysaa, iyo dhaqamada kale ee la sii mid ah arrimahaas oo kale adigu wixii markaas xun in laga tirtiro. Nabig sal ly slam wuxuu yihi bucithtu liutamima makaarim alakhlaq, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Marka tawxiidka aasaaska markii la helo kadib dhaqamada si loo toosin lahaa ayaa ummadaha loo kala qaybinaya. Walaqad bacathnaa waan soo saarnay, waan soo dirnay fii kulli ummatin ummad walba rasuulan ayaan ka soo dhex saarnay. Muxuu la yimid rasuulku? An icbudullaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, sanamkana ka fogaada. Daaquut waxaa la yidhahdaa kullu maa cubida min duuni illah, wax alla wixii Ilaahay sokadiisa la caabudo, ama qorax ha ahaado, ama dayax ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama geed ha ahaado, ama malaa'ig ha ahaado, ama wuxuu dooniba ha ahaado, wixiiba Ilaahay sokadiisa ilaah laga dhigto ayaa daaquud la yidhaahdaa. Marka an icbudullaha, Ilaahay caabudaale, wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, Ilaahay sokadiisa wixii la caabudo. Yacni Ilaahay cid uu ogol yahay cibaado inay la wadaagto ma jirto. Malaa'igta waxaa la yidhaha haddii mid ka mid ah uu yidhaahdo anigaa Ilaahay ah, maba dhahaye eh, hadduu yidhaahdo waman yaqul minhum inii ilaahun min duunihi fadalika najziihi jahannama kadalika najzi adaalimiin. Hadduu isu soo sharxo o yidhahdo anaa Ilaahay, Ilaahay sokadiisa naar ayaan gelinaynaa. Marka meel malag sidaas laga leeyahay wax ka soo harayn maxaa u malayn waayo macnaha. Marka an icbudullaha, Ilaahay caabuda, wajtanibuu ka fogaada adaaquuta, Ilahay heyrkii wixii la caabudo. Fa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mid a hada allahu Ilahay uu hanuuniyey, wa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mid a xaqat ay sugnaatay caleyhi korkiisa addalaalatu baadinimadka. Fasiiruu fi lardi, dhulka ku socda, fanduruu soo fiiriya kayfa kaana say ahaatay caaqibatu lmukadibiina, xaqa kuwa beeniyey bal meesha ay ku dambeeyeen soo fiiriya. Cid walba oo waddo khalad a qaada.
Soo fiiriya meesha ay ku dambaysay. Marka taariikhda horena akhriya, ta hadda la joogana fiiriya. Cid alle ciddii baatil u ololaysay, cid alle ciddii waddo xun dadka ku hogaamisay, ciribteeda meesha ay ku dambaysay fiiri. Maalmaha hore waa laga yaabaa dadka inay yani intayna ku baraarugin ay dadka siraan oo ay isu muujiyaan inay yani dad fiican ay yihiin, laakiin wixii aan sax ahayn ma socdaan. Maalmaha duusa socdo marka dambe waa la ogaadaa. Yani waxaa la yidhi been waa intay run ka daba imaanaysoon. Marka mukadibiinta caaqibadooda fiiriya. Marka fanduruu fiiriya kayfa kaana say noqotay caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwa beeniyey. In taxris haddii aad dadaashid calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaashid nabiow, fa in Allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuninaayo man yudilu, qof uu baadiyeeyey ilaahay ma hanuuninaayo. Wamaa lahu mas u sugnaanin min naasiriina, cid u gargaarina male. Nabiga sal lla alay slam wuxuu jeclaa dadka oo dhan inay mu'miniin noqdaan, markaasuu isku dhabarjebin oo isku rafaadin ilaa naftiisu ay ka halaagsami gaarto. Markaas waxaa la yihi falacallaka baaqixu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi Asafa. Yani qur-aankan inay rumaan waayeen ayaad naftaada inaad u halaagto ayaad ku dhowdahay. Markaas waxa la nabiga isdeji, dadkaani iimaan inay kulli wada qaataan ilaahay uguma talagelin. Qaar waxaa jira ilaahay uu og yahay inaysan iimaankan qaadanaynin, kuwaasi baadinimo ayaa loo xukumay. Si kastood ugu dadaashay inaad u hanuunisana ma hanuunin kartid. Adugu khayrka sheeg, ciddii ilaahay uu ku anfacayo asaga ayaa og. Ciddii ilaahay uusan ku anficino ayada gaalnimo iyo faasiqnimo dooratana, adigu ilaa wa ilaa qalbigooda geli iimaan laguma le. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. In taxris haddii aad dadaashid calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaashid oo inaad hanuunisid aad isku daydid, fa ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuninaayo man yudilu, mid uu baadiyeyn oo ilaahay uu og yahay ruuxani asal ahaanba inuu baadinimadka jecel yahay oo sidii uu jeclaa uu u qadaray, yani qofkaas ma soo hanuunay. Hanuunka ilahay baa iskale. Wamaa lahu uma sugnaanin min naasirin, cid u gargaartana ma helaayaan. Wa aqsamuu billaahi, ilaahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartooda yoolkeeda meeshii ugu dambaysay bay ilaahay dhaar waxay ugu mareen. Laa yabcafu allaahu, ilaahay soo bixin maayo man yamuutu, ruux dhintay. Wallaahi inuusan ilaahay soo bixinaynin ruux dhintay oo qiyaamo uusan jirin ayay dhaar ku mareen. Marka aqsamuu way dhaarteen, billaahi ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda yoolkeedii, yacni dhaartii ugu dambaysay ayaa ilaahay waxay ugu dhaarteen. Laa yabcafu allaahu, ilaahay ma soo bixinaayo man yamuutu, ruux dhintay qiyaamaha la soo bixinayaa oo waa la isxisaabinayaa. Wallaahi inayna taa yani dhaartii un ayaga ugu dambaysay ayay ilahay ugu mareen. Waaqsamuu billahi jahda iimaanihim laa yabcafu llahu, ilahay ma soo bixinayo man yamuutu, ruux dhintay ilaahay ma soo bixinayo dheheen. Balaa iska dhaaf inuusan soo bixinine, wacdan waa yabooh calayhi ilaahay korkiisa ahaaday xaqan oo dhab eh. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu soo bixinaayo oo qiyaamo la isugu keeni doono dadka. Weligoodba ha dhaarteen, afkoodunbay ka dhaarteen, dhaartaasi xaqiiqa ma aha. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inay qiyaamo jirto oo dadka oo dhan la keeni doono. Balaa iska dhaaf inuusan ilahay dadka soo saarine, wuu soo saari doonaa. Wacdan waa yabooh calayhi korkiisa xaqan oo dhab ku ah. Walaakina akthar annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yaclamuuna, arrinkaas ma garanaayaan. Dadka intooda badani qiyaamo uma diyaar garoobaayaan. Gaalada iyo muslimiinta markaad fiirisid gaaladaa badan. Marka saas waxay ku yihin walaakina akthar annaasi, dadku say u badan yihiin, laa yaclamuuna, wax ma garanaayaan. Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih. Dadka maxaa loo soo bixinayaa? Waxaa loo soo bixinayaa liyubayina, si uu ugu caddeeyo, lahum ayaga, alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen fiihi dhexdiisa. Maxay isku khilaafeen? Waxay yidhahdeen dadka lama soo bixinaayo. Mu'miniintuna waxay yidhahdeen waa la soo bixinayaa, aakhara way jirtaa. Gaaladu waxay yidhahdeen may, aakhara ma jirto, ruux dhintay suu usoo noolaanaya oo ruuxani wuxuu usoo noolaanayaa ilaahigii isagoo aan jirin ruuxani soo ahaysiiyey, isagoo oo mar jiray wuu soo celin karaa. Marka saasa waxaa loo yidhi waxaa la isu soo bixinayaa liyubayina, ilaahay inuu caddeeyo, lahum ayaga, alladii kii yakhtalifuuna fiihi ay isku khilaafaayeen, waliyaclama inay ogaadaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay annahum ayagu kaadibiina inay beenaalayaal ahaayeen inay ogaadaan ayaa la isu soo bixin. Markii qiyaamihii oo la taataagan yahay la yidhahda haye afa sixrun haada am antum laa tubsiruun fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Ya waxaa la haye waa idinkii lahaa laa yabcafu allahu man yamuutu, ruux dhintay ilaahay ma soo bixinaaye, soo idinkan taataagan maaha oo laydinla hadlaayo oo naftii laydinku soo celiyey. Marka saas waxaa loo yeelay waliyaclama inay ogaadaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay annahum kaanuu inay ahaayeen kaadibiina beenaalayaal markii ay bacdiga inkiraayeen. Bacdiga soo bixintiisu marka waa intanun. Inamaa qawlunaa, hadalkayaga wuxuu ahaaday lishayin shay aan u dhahayno idaa aradnaahu haddii aan doonno an naquula lahu waa inaan ku dhahno Kun ahaw fa yakuunu wuuba ahaanayaa. Ilahay markuu wax samaynaayo shidaba lagama maraayo. Waxa uu raba inuu sameeyo yaa wuxuu leeyahay waxaasow ahaw, isla markiiba wixii uu ahaanayaa. Inamaa qawlunaa, hadalka annaga wuxuu ahaaday oo keli ah, lishayin shay idaa aradnaahu, haddaan doonno shay samayntiisa, iijaadintiisa, keenitaankiisa haddii aan doonno, qowlka aan u dhahayna wuxuu ahaaday oo an naquula lahu, inaan u dhahno oo keli ah shaygii aan rabnay inaan samayno, waxaan u dhahaynaa kun ahaw fa yakuunu, wuuba ahaanayaa. Marka dadkan dhintay ee qubuuraha ku jira soo baxa umbaa la dhihi, wayna soo baxaayaan. Marka maxaa loo diidayaa bacdiga? Bacdigu wuu jiraa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.